Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa waxa ay shaacisay waqtiga dib loo furayo iskuulaadka magaalada Burco, kadib markii loo fasaxay xanuunka shubanbiyoodka oo halkaasi ka dilaacay. Waryaheena Jaamac Saleebaan ayaa warkan soo diray.
Wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa maanta shaacisay wakhtiga dib loo furaayo goobaha waxbarasho ee magaalada Burco oo fasax la geliyey kadib markuu magaalada ka dilaacay xanuunka shuban biyoodku. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac oo xarunta wasaaradda waxbarashada kulan kula yeeshay maamulayaasha dugsiyada magaalada Burco ayaa sheegay in guud ahaanba dugsiyada magaalada Burco uu imtixaanka sanad dugsiyeedku ka bilaabmayo 14-ka bisha Juun.
Imtixaankii waxaan u soo jeedinay ama aanu halkan isugu nimi dood dheer dabadeed iyo qaabka loo qaadayo, waxaan isla ogolaanay dhammaan maamulayaasha dugsiyada, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba, iyadoo nagu hogaaminaysa wasaaradda waxbarashadu markaanu la tashanay iyo wasaaradda caafimaadka, in la qaado imtixaankii laga bilaabo maalinta Arbacada, haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta Arbacada iskuullada dadka tirada badan haya sida Sheekh Ibraahim oo kale, Sheekh Yuusuf Alkaynuun oo kale iyo iskuullada caynkaas, waxa uu imtixaanku u socon doonaa muddo 10 cishaa. Iskuullada kale waxay kusoo gabagabayn doonaan muddo 5 cishaa ayay kusoo gabagabayn doonaan. Waxaa kale aan faraynaa maamulayaasha dugsiyada dhammaantood in ay ka qayb qaataan wacyigelinta la dagaalanka shubanbiyoodka iyo ka taxadirka waxyaabaha laysku qaadsiiyo, in la nadiifiyo musqulaha, in la daweeyo baraagaha iskuullada ku dhex yaalla, oo laftigaygu aanu kormeer ku samayn doono. Agab wixii aanu haynana aanu idiin keeni doono, hadday tahay buufimooyinka iyo hadday tahay koloriintaba.
Duruuf timi oo caafimaad ayaa dib u dhigtay in imtixaanadii aynu qaadno sanad dugsiyeedka gebagabadiisii ah. Sidaa awgeed, go'aanka laysla qaatay ee ah in imtixaanadii dib loo qaado wuxuu ku salaysan yahay bish Arbacada oo bisha 14 tahay in imtixaanadii dib loo bilaabmo.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka SBC, magaalada Burco.